Kulan wada jir ah oo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo Cid ku yeesheen xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo muddo saacada qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, ayaa waxaa lagu gorfeynayay xogo ku aadan golayaasha deegaanka ee Somaliland ee uu gaabisku ku yimiday. Kulankan ayay waxay ku doorteen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo Cid guddi kala matala labada xisbi, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddidani halkan maanta lagaga dhawaaqay ama xisbiyadu u xil saareen hawshan degmooyinka iyo gobollada dalka ku saabsan maayarada iyo guddiyadooda, waa guddi ka duwan guddidii hore labada xisbi iska kaashadeen ilaa heer madaxweyne, guddi heer guddoomiyaal ahayd. Guddidan waxay ka kooban tahay 8 qof oo labada xisbi ah. Haddaan ku horeeyo xisbiga Waddani, Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yunis Axmed Yunis iyo Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi. Xagga Ucidna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salafo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Guddidan shaqadeedu waxay noqon doontaa ukuurgalka iyo soo qiimeynta iyo inay research buuxa ka soo sameeyaan wixii ka qabsoomay, wixii qalad ka dhacay shantii sane ee golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee dhammaatay, wixii u qabsoomay iyo wixii qalad ka dhacay waddankaba inay dadka u soo bandhigaan. Guddidani cidna ku xumayn mayso, cidna si gaara u qodi mayso.
Waxay tahay waxaanu nahay labada xisbi oo mucaaradka ah, oo xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Waxaanu ka shaqaynaynaa hawl ay tahay dhammaantiin inaan ka wada shaqayno, oo ah inaan waddankeena dhisano, wixii inaga khaldanna istusaalayno, farta isugu mudno. Markaa waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeenii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo koonsalladii aynu u samaysanay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland u soo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doono maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Arrinta kale waxay tahay waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon, oo uu il dheer ku eego waxyaabaha ay samaynayaan maayarada iyo dowladaha hoose.
Waad arkaysaan maanta waxaanu ka koobannahay labadii xisbi mucaarid oo guddiya samaystay una jeeda in ay maadaama ay xisbiye yihiin, xisbiyadana ay ka soo jeedaan golayaasha deegaanka oo dhammi, inay toosiyaan dadkana u bandhigaan waxyaabihii ay xumeeyeen, iyadoon baadhis naga hayn. Annagu baadhis ma samaynayno, laakiin xog baanu samaynaynaa, xog aan dadka u soo bandhigno si xaqiiqdu ay u muuqato. Madaxweynaha waad ogeydeen, shicibkana waad ogeydeen in dadku ka qaylinayaan golayaasha deegaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa la samayn doonaa haddii al la yidhaahdo waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay film documentary, waxba laysu qarin maayo filimkaas oo ka sheekayn doono xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha deegaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina. Guddiyadiina waa kuwana waad arkaysaan, hawshu saasay u soconaysaa, waanay bilow maaha, iminka way socotaaba. Waxyaabo fara badan oo iminka noo suurtagalayna way jiraan, intii kalena waa lagu daba jiraa, waanay soconaysaa. Sidaana dadku ha u ogaadaan.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID waxay isugu yimaadeen inay ka shaqeeyaan dantii ama waajibaadkii ay u hayeen guud ahaan shacabka reer Somaliland. Guddidani waxay ka shaqeyn doontaa uun waxyaabaha ugu muhiimsani ay tahay: kow, golaha deegaanku ma yihiin kuwo guulaystay oo wixii ummaddani ay u igmatay ku guulaystay oo qabtay? Ma yihiin kuwo ka turjumay wixii loo soo doortay? Mise intaa way buriyeenoo waa kuwo ku sifoobay inay noqdaan musuq maasuq? Waa lixda gobol oo dhan, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Hargeysa, Boorama. Waxaanu ka bilaabaynaa, haddaan sii yar faahfaahiyo, tallaabada ugu horey aanu ka qaadayna Hargeysa.
Waxaanu leenahay golaha deegaanka Hargeysa waa maxay? Ma kuwa musuqmaasuq ku sifoobayba? Ma kuwa shaqadii qarankeene ee loo doortay qabtayba? Waayo sidaad ogtihiin saddexdan xusbi bay ka yimaadeen iyo xusbiyadii hadhay golahan deegaanku. Sidaa darteed waxa muhiimaddu ay tahay xisbiyadii soo doortay xildhibaanadani inay iyagu xakameeyaan oo ummadda ay ka qabtaan. Waxaanu furi doonaa petitionkii shantan degmee waaweyn Hargeysa waa la dhigi doonaa, iyadoo aanu baarlamaankana la horgeyni doono 5000 qof ee kalsoonida kala noqon lahayd golaha deegaanka. Kan Hargeysana kuma koobna, ka Berbera ku xigi doona, ka Burcaa ku xigi doona, ka Booramaa ku xigi doona, kadibna waxaa loo gudbi doonaa Laascaanood iyo Ceerigaabo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, waxaanu ka codsanaynaa inay xisbiyada arrinkan kala shaqeeyaan.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.